Bishii January ee sanadkii 2013-kii ayuu ururkii Ummadda ee Dr. Gaboose ku biiray xisbiga Wadani, waxaana xaflad loo qabtay madashii uu ururka Ummadda ugu biirayay Wadani ka hadlay Dr. Gaboose iyo guddoomiyihii xilligaa ee ururka Wadani, Cabdiraxmaan Ciro.
Ururka Ummaddu isaga oo taageerayaashiisii iyo cududiisii iyo maskaxdiisii iyo weliba dhaqaalo badan wata inaan ku biirino.
Maskaxdii, caqligii, waayo aragnimadii iyo dhaqaalihii ummaddu uu ku soo biiray maanta xisbiga Waddani.
Kadib ku biiritaankii ururkii Ummadda ee xisbiga Wadani, Dr. Gaboose kama uusoo dhex muuqan siyaasadda xisbiga Wadani, waxayna sheegeen dad u dhundaloolaa siyaasadda Somaliland in mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo mustambeedkiisu ay cadaadis saareen Dr. Gaboose, iyaga oo ka baqi qabay inuu xisbiga dhexdiisa kula tartamo mas-uuliyiinta marka ay isku diyaarinayay inay hoggaanka xisbiga qabtaan. Waxaana dareenkaas xaqiijiyey xogayihii guud ee xisbiga Wadani oo warbaahinta arrintaasi dhowr jeer ka carabaabay.
Anu malihi Gaboosaa loo dhiibo keligii. Muwaadiniintaan tirinayun baan magacun baan soo qabsado, isagun baa si dhibiisha uga gudbay uga gubtay. Anuu Gaboose mar labaad ma soo hadal qaadeen, gubashadiisaan ku sii gubaya. Xisbigana tacabka igaga jiraa Ilaahay baa og, iyo maskaxda igaga jirto, waxa igaga jirto Ilaahay baan loo hortegaya, taa Ilaahay baan ku hadhaya. Xaq baan u leeyahay inaan kala soo jeediyo. Haddaad nacab tahay Faysalo, haddaan anu nacabahay, haddii nin kale nacabay, isaga 15 nin oo kalaan sheegay
Markaa
inuu sida dhimbiisha dabka uga gubto Gaboose uu dembi ka dhiga inuu soo qaado, adeer waxay xorriyaddaydu uu meelka ka dhacaya, xorriyatul qowlkayga iyo raayigayga. Xisbiga waxaa nagu jira ee reerahayga uga imid waxa weeye xorriyadda raayigayga dhiibade, inaan nin xidhnaado ugama niman, inaan nin raalli geliyo ugama niman. Halkanaa mustaqbal laga gaarayaa baan idhi, halkanaa xaq la baan idhi.
Dr. Gaboose waxaan loo ogolaan inuu ku tartamo xisbiga Wadani dhexdiisa, islamarkaasina ma ay jirin fursad kale oo uu hankiisa ku meelmariyo. Waxaana uu Dr. Gaboose u jihaystay dhanka shaqadiisii caafimaad, iyadoo uu muddadii uu nidaamka siyaasadda uu dibadjoogga ka ahaa uu ka hirgeliyey magaalada Hargeysa cisbitaalka weyn ee Haldoor. Waxa uuna bishii Abriil 2021-kii ku dhawaaqay inuu siyaasadda ka fadhiistay.
Waxaan go'aansaday inaan ka fadhiisto kow shaqadii dhakhtarnimada, maadaama uu hirgalay isbitaalka Haldoor oo qalabayn casri ah iyo xeeldheerayaal caafimaadi ka howlgalaan, anigana aanu igu tiirsanayn wixii hadda ka dambeeya. Qodobka labaad, howlaha siyaasadda. Marka dib loo jalleeco taariikh nololeedkayga siyaasadeed oo xambaarsan waayo aragnimo qoto dheer, waxaan go'aansaday inaan iyadana ka fadhiisto.
Bishii Juun ee sanadii 2021-kii, kadib markii dhallinyaro iskood isku abaabulay ay ku qanciyeen qaar ka mid a xildhibaanadii xilligaas inay lagama maarmaan tahay xuquuqda muwaadinka ee ka qaybgalka nidaamka siyaasadda ee dalka, haddana la joogo xilligii uu xeerku jideeyey furashada ururada siyaasadda, balse doorashooyinkii ay kusoo tartami lahaayeen ururadu ay dib u dhacday muddo sannada. Waxay xildhibaanadii markaasi ee golayaasha sharci dejintu ay mooshin ku keeneen golaha mashruuc sharci si kaabis iyo wax kabedel loogu sameeyo xeer number 14, waxaana ay goluhu ansixiyeen xeer number 14/2021. Xeerkaasi oo jideeyey in tartanka ururada iyo asxaabta ee ku xidhnaa doorashada golayaasha deegaanka lagu bedelay mid toos ah oo ay ururadu u tartamaan. Inkasta oo markii dambe uu xeerkaasi ku yimi khilaaf hadheeyey dhaqangalkiisa, kadibna murankiisu uu u gudbay maxkamadda sare. Xildhibaan hore garyaqaan Maxamed Jaamac oo ka mid ahaa guddidii guddoonka baarlamaanka u saartay wax kabeddelka xeer number 14 ayaa maruu dood kaga qayb galay MMTV sharaxaad ka bixiyey sababaha ay xeerka u bedeleen, isagoo tusaale usoo qaatay Dr. Gaboose.
Iminka nin baa Gaboose uu ka baxay maalintii dhaweydood arkaysay Gaboose. Dadka waan ugu raayaha uu ka baxay. Waxaan qabaa haddii uu fursaddan heli lahaa kama baxeen.
Waayo?
Hadduu marka fursadda inta goor hore ururada la furo uu heli lahaa kama baxeen, xisbi buu furan lahaa oo waxa weeyaan waa Wuu sugi lahaa, wuu sugi lahaa.
Waayo? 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 Ilaa xisbi bay ahaayeen.
Waayo?
Waayo?
Waxaanu helaynin, wuu eedoobaya hadduu isla sharaxo ninka la yidhaahdo Cire isla sharaxo, waa eedoo eed tol baa raacaysa. Waxaa laleeyahay waad eedowday, urur ma furan karo, ninkii islama sharaxi karo, meel kale oo uu hankiisa geeyaa ma jirto. Qof walibana waa sidaas oo kale. Sidaas si aanay u dhicin waa in la helaa dad cusub oo barnaamij leh oo dadka wax ka iibiya oo miiska soo taaga oo ummadda wax weydiista.
Miyaanu Gaboose taasoo kale ahaan markaa meel idinku raacay taa lafteeda aad sheegayso?
Maya.
Inuu urur furtada yaana idinku raacay soodigan le aadba Ku raacaya haddana u ogolaaday.
Maxaan u ogolaanaya?
Sodiga le inuu sodigan urura in la furtana taageeraya Gaboosana le haddii uu wax furanayo lahaa eed baa raacayso, sidaasuu isaga tegey.
Maya, hadda xisbiga gudihiisaan ku yidhi, xisbiga gudihiisa hadduu iska sharixi lahaa, inanku wuxuu weydiiyey ka waran hadduu xisbiga muxuu iskaga sharixi waayey? Isku xisbi bay ahaa ninkane, dee iskama sharixi karo, madaxaa lagu dhufanayaa.
Hadduu urur furtana miyaan la qabsanaynin ila xisbi?
Lama qabsanayo. Markaa dee waa masrax furmay, masraxi waa furmay.
Dhanka kale, dadka la socda siyaasaddu Dr Gaboose waxay ka warhayeen sidii uu isagaoo ku dhawaaqay inuu siyaasadda ka fadhiistay uu haddana uga falcelinayay doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka ee sanadii 2011-kii ka dhacday Somaliland, doorashooyinkaasi oo jawigeedu ka bedelnaa kuwii hore ee badiba dhaqanka qabyaaladu ku xoog roonay. Waxaana uu waraysi uu siiyey Dr Gaboose Saab TV maalin ka hor doorashada ku sheegay in doorashada natiijadeedu wax badan ka bedeli doonto mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland, isna uu aad uga wardhowrayo natiijadeeda.
Waxay soo hayikiciyey doorashadani, qofkii labada sadar dhexdooda akhriyaa wuxuu arkayaa inay doorasho ka duwan tahay doorashooyinka hore Somaliland soo maray. Doorashadani waxay xambaarsan tahay qiyam iyo qiimo iyo imtixaan ballaaran ayay xambaarsan tahay. Qarankan beel ma dhisi karto. Maantayto codkiinnu wuxuu beddeli karaa nidaamkii beelaha in la yareeyo oo aad fekerkaaga iyo codkaagu noqdo, maxaan dhahaa, yaa taya leh, yaa waajibaadka qarankan ka soo bixi karaa, xaggee loo socdaa, wax aan doonaya maxay tahay mustaqbalka. Indhaha iyo qalbiga u fur dal ballaaran ee ha u furin beel yar. Waxaa loo kala dareerayaa 30 sano duruusteedii inay bulshada wacyigeedii iyo garaadkeedii bislaaday qaran si ay ku dhisan lahaayeen iyo inay tahay bulsho fadhiida oo aan meelna u socon. Marka doorashadaani waxay leedahay, aniga waxay leedahay qiyam fara badan oo laga dhex eegi doono waxa ka soo baxa.
1-dii bishii 12aad ee 2021-kii ayay maxkamadda sare 24 muwaadin oo ay ka mid yihiin dhallinyaradii hore dabada uga riixayey wax kabeddelka xeer namber 14 2021-ka, oo markan ay weheliyaan siyaasiyiin badan oo danaynaya in loo furo tartanka ururada ka qaybgalka nidaamka siyaasadda ee Somaliland, ay u gudbiyeen maxkamadda sare dacwada ay ku codsanayaan inay kasoo jawaabto qaabka ay doorashooyinka ururadu u dhacayso, maadaama uu xilligeedii la joogo, islamarkaasina ay doorashooyinkii deegaanka ee ururada lagu soo dooranayay ay dib u dhaceen. Waxayna maxkamadda sare 16-kii bishii Januari ee sanadkan 2022-ka soo saartay qaraar nuxurkiisu ahaa in doorashada ururada si toos ah loogu tartami doono. Qoraalkaasi waxaa soo dhoweeyey dhammaanba xisbiyada qaranka.
Waxaan bogaadinayaa maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay soo saartay xukun dacwadeed. Xukunkaasi wuxuu ahaa xukun aada u qiimo badan oo dhammaan darafyadii ishayey ka wada farxiyey. Waxaan leeyahay saaxiibbaday oo aan halkan la fadhiyey, musharaxiinta xisbiyada mucaaradka ah, Cabdiraxmaan iyo Faysal iyo saaxiibka Xirsi, arrintaasi mar haddaynu sidaa u qaadannay, bal uun gocasho dambe yay cidna ka muuqan baan leeyahay. Sidii qolada tolka ee la odhan jiray hadalka way dib bay u gocdaan, waxaan leeyahay gocasha ka soo bixin.
Qolada sida Maxamuud sheegay saaxiibkay meelaha taagtaagneyd ee dhuungalaynaysa islahayd wartaba wax mala furaya ayaa bay meeshu xanibantahay, iyana waa gartooda, waa la tilmaamay, waa la furayaayo, waktigeedii baa la furayaayo, xeerkii Siilaanyo uu ku saxeexnaa ee uroo dhaqangalka ahaa baa lagu furaya. Iyaguna markay inay soo dhoweeyaan waa gartooda. Waxaanan garanaya qolada xukuumaddu waxay u sacabisayoo qolada xukuumaddu iyagu waxay kaga dhigtay war qajalaadii iskaga biyeen, ururadu waa furayin, iyagu waxna uma furmin, waxna uma xidhmin, xeerkii ay wadeen iyo waxay wadeenna u istaagay. Marka qoladaas waxay u sacbinaysay anuu garan maayo. Waxaan u isleeyahay malaa waxay inoo wada farxada in buuqu yaraado, maxkamadda iyo wixii ka soo baxayna la wada hambaliyeeyo.
Waxaanu arrintan u aragnaa maxkamadda maanta gaashay inay guul u tahay qaranka Somaliland iyo shacbiga Somaliland.
Ugu dambayn, 7dii Mey ee sanadka 2022-ka ayuu Dr Gaboose kaga dhawaaqay magaalada Hargeysa urur siyaasadeed loogu magacdaray Barwaaqo.
Furashada ururada waa masiir lama taabtaan ah oo dastuurka iyo xeerarka dalku u damaanad qaadeen muwaadiniinta, ee ma aha arrin u taalla qof, qabiil iyo xisbi toona. Waxaa baryahan jira muran siyaasadeed oo isu soo taraya, dulucdiisuna tahay in xuquuqdaas laga duudsiiyo muwaadiniinta, taasoo hagardaamo ku noqon karta nabadda, wadajirka iyo xasiloonida. Anigu waxaan dhowr jeer oo hore qayb ka ahaa tartanka ururada siyaasadda. Haddiise aan haray wakhtigaas, waxa aan dugsaday dulqaad iyo inaan xakameeyo tabashadeeda, maadaama oo aan xogogaal u ahaa dhibta ay shalay ummaddani soo martay iyo duruufaha adag ee ay ku sugan yihiin. Waxaan aaminsanahay in cid kasta oo la himilo inay maalin uun dalkan hogaamiso ay tahay inay badsadaan sabirka iyo isu tanaasulka si ay berri u helaan dal iyo dad nabdoon oo ay xukumaan. Inkastoon hore ugu dhawaaqay inaan ka fadhiistay siyaasadda, haddana markaan qiimeeyey waayaha dalka iyo dadkaygu marayaan iyo in wacyiga bulshadu soo korayo, tixgeliyana dareenka dadkaygu ii hayo, waxaa khasab igu noqotay inaan ku soo laabto masraxa siyaasadda. Waxaana aniga iyo aqoon-yahan kale oo ka faa'iidaysanaya fursaddan oo aan in badan sugaynay go'aansanay inaan urur siyaasadeed la magac baxay Barwaaqo dhowaan ka daafuri doono gobollada dalka si gooni gooni ah. Muddo badanna aan ku howlanayn sidii uu u noqon lahaa mid si lug leh uga dhex muuqan lahaayeen dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, lagana qodax tiray xeerkiisa inuu noqdo mid shakhsi iyo qabiil leeyihiin, higsanayana isbeddel dhab ah oo ka fog yoyootanka siyaasadeed.
Kadib ku dhawaaqistii Dr Gaboose ee ururka Barwaaqo, waxaa soo wajahay cadaadis kaga imanaya dhanka taageerayaasha xisbiyada mucaaradka, cadaadisyadaas oo mararka qaar gaadhayay gacanka hadal iyo in hantidiisa la burburiyo. Taageerayaashaas xisbiyada mucaaradka u arkaya inuu caqabad ku yahay hankooda madaxtinimo. Mar su-aal laga weydiiyey MMTV ayaa waxa uu Dr Gaboose arrintan u fasiray waxa sharcigu siiyey iyo xaq muwaadin kasta ay leeyahay.
Ururada in la furo iyo in doorashada madaxtooyada la galo 13-ka Noofembar, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, midkeed is odhan lahay dalka waa muhiim?
May, waxaa yaal laba sharci baa yaal.
Waay.
Marka bal waxaad weydiisaa su-aashaas saddexda guddoomiye xisbi weydii. Haddii doorashadu ku madaysan tahay November ama December, tay doontaba ha ahaatee, ururada in la furo goormay midaysan tahay?
Waay.
Dhakay 6 bilood ka hor bay mudaysan tahay marka la isfuro.
Haddaba waxaa xusid mudan in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu isla dooda sharciya ee Dr Gaboose hadda ku doodayo uu mar hore sidan oo kale ugu doodayey guddoomiyaha xisbigaasi Wadani.
Imisay xaq u leeyihiin ururka cusub ee isa soo diiwaan geliyaa? Wakti intee leeg buu haystaa inuu doorashada ku galo?
Xeerka cusub, xeerka 14aad 2011-ku wuxuu tilmaamayaa in muddo 6 bilood ah uu xaq u leeyahay ururka cusubi inuu hawshaas ugu diyaar garoobo doorashada ka hor.
Si kastoo ay ahaataba, waxaa muuqata in isjiidad badan oo siyaasadeed iyo murano sharci oo sanadkii u dambeeyey dhex miranayay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ahi uu keeni karo in doorashadii madaxweynaha ee muddaysnayd 13-ka Noofembar ee sanadkan aanay suurtagal ahayn inay wakhtigeedii ku qabsoonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka horjeedinayey golayaasha baarlamaanka khudbad sanadeedkiisii sanadkan 2022-ka, isagoo kaga waramayey arrimaha doorashooyinka isku wakhtiga kusoo hagaagay ee ururada iyo madaxtooyadu, waxa uu yidhi:
Sanadkan waxay nagu soo beegan laba arrimood oo isku soo beegmay: 10kii sane xisbiyada oo dhammaaday oo dhammaanaya December, doorashadii madaxweynaha oo taagan November. Labadu waa waajib saaraynu fulino, labadu waa waajib, waa dastuuri. Waxay noo taalla qaran ahaan, haddii aad tihiin baarlamaankii, xukuumaddii, xisbiyadii, garsoorkii iyo shacbi, in aynu labadaas saynu maarayn lahayn baa inoo taalla si wada jir ah. Sidaa daraaddeed waxaa daruuri ah in.
In dhammaystirka doorashooyinka ee noo harsan ee awrada iyo ta madaxtooyada labadaba aynu fulino. Xukuumad ahaan xilkooda anaguna saaraya muran male, annagana laga soo fulino. Annagana waxaa naga go'aan ah in si kasta awooddeedu intay gaarayso labadaa doorasho distoor ahaan siday yihiin inay inoogu hirgalaan. Waayo waxaa ku jirta aaminaadda dadka iminka kursiga jooga aanu dib waxu sii jeedan oo aan isaa ka soconin. Laakiin waxaanu diyaar u nahay in aanu dhagax walba rogno inaan suurto gelino inay doorashooyinkaas waqtiga ku qabsoomaan. Waxaase garab taallaa haddii ay timaado duruufo naga xoog weyn, hadday yimaadaan duruufaha loo yaqaano force majeure, wax awooddeena ka baxsanay, taana waxaa nooga meel yaalla in arrintaa la isaga yimaado, oo haddii ay yimaadaan awoodaheenna wax ka weyn hor yimaadaan, in si dastuurka waafaqsan oo sharciyada waafaqsan oo wadatashi qaran ah dhibaatooyinka inaga hor yimaada aanu u soo bandhigno oo lagu wada xallilo.
Inkasta oo khilaafkan hadda ka dhex taagan asxaabtu mid la saansaan ahi uu jiray sannadihii 2012-kii doorashadii deegaanka ee ururadu ku tartamayeen, ayaa guddoomiyihii golaha wakiilada ee xilligaa wax laga weydiiyey xalka, waxayna jawaabtiisu ahayd.
Miyay kula muuqataa inay suurtagal tahay inay doorashadaasi waktigaa qabsoonto oo diyaar garowgeedii ma la hayaa?
Oo dee waxay ku muddaysan tahay in bisha afraad la qabto. Dhinaca ku dhawaaqista maalinta doorashadu dhacaysana waxaa iskale guddiga doorashooyinka qaranka. Markay guddiga diiwaangelinta u soo gudbiyaan inta urur ee shuruudaha buuxisay ee isdiiwaangelisay, guddiga diiwaangelintuna waa inay ku dhawaaqaan waktigii doorashadu qabsoomaysay. Marka la eego go'aankii golaha guurtida ee ku saabsanaa muddo kadirta golaha hoose baarlamaanka, labada aqalba, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, doorashadu waxay ku muddaysan tahay hadda bisha afraad. Technically hadday dee aanay suurtagal ahayna, guddiga doorashooyinkaa goyn doona, lakiin hadda waxaan ku talagelaynaa inay bisha afraad qabsoonto. Annagu kolley ururada cusub waxaan is leeyahay diyaar bay u yihiin arrintaas inay waktigaa qabsoonto, laakiin farsamo ahaan go'aankeeda waxaa laga sugayaa guddiga doorashooyinka qaranka.
Hadday markaa iska hor yimaadaan taa iyo tii golaha guurtidu uu sameeyey ee ahayd in bisha Abril ku muddaysnayd, muxuu xalku noqonayaa?
Xalku wuxuu noqonayaa in ama xeerka wax laga bedelo oo la waafajiyo taariikhda cusub, ama in 2 bilood extension ama kordhin waktiga dee feasible, macquul u aragto in doorashada ku qabsoomayso guddiga doorashooyinku. Markaa dee xukuumadda u soo gudbiso guddiga doorashooyinku waktiga munaasib u arkaa in doorashadu qabsoomayso, dabeedna golayaasha laga ansixiyo arrintaas.
Iyadoo khilaafka xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ahi uu marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayo, muddada ka dhiman doorashadii madaxtooyaduna uu soo gabaabsi noqonayo, ayaa waxaa si xawliya isu diiwaangelinaya ururo cusub oo hor leh. Waxaana muuqata in Dr Gaboose uu weli hankiisii madaxweynenimo ee uu ka soo bilaabmay muddo ka badan rubcu qarni uu weli daba socdo. Jawaabta su'aal ahayd in loo adeegsanayo in lagu wiiqo xisbiga Waddani oo ay isku deegaan ka soo jeedaanna waxa ay noqotay.
Wallaahi anigu waxaan Waddani la jeclaa guul oo dhan.
Waay.
Shalay xabsi baan galay, waxaan u galay ururada in la furo, waxaan u galay xuquuqda asaasiga inaan la hor istaagin.
Waay.
Shalay saaxiibkay Axmed Siilaanyo ayaan kalarka isqabsanay soo u dhabeeyo in ururadii la furo. Waxaasoo dhan aan watay Waddani baa iga dambeeya soo maaragtay abuuray. Haddana wax colaada iyo wax naxliya midna ma gelin. Waan la tartamay, waan haray, waan u hambaliyeeyey. Weliba hambaliye keliya maaha, wax allala waxaan ku tacboo dhan aysaan ku wareejiyo, saan u muujiyo in maaragtay aanan wax cuqdada igu jirin inuu guulaysto. Saasoo kalea maalintaas waxay ahayd dal dimuqraadiya oo qof walbaba waxaan u arkay xaq u leeyahay inuu tartamo. Maantana iyakana waxaan ka codsanayaa in dalkii weli sida yahay dimuqraadi, ya dadkiina xaqiya inay tartamaan weli u leeyihiin. Wax kaloo dhibaata meesha kuma jirto.
Ugu dambayntii, waxaynu dhowrnaaba waa halka uu ku dambeeyo hanka Dr Gaboose ee hogaaminta dalku.
Waxaase hubaal ah in Dr Maxamed Cabdi Gaboose uu yahay mid ku sutan halganka xuquuqda muwaadinka ee ka qayb qaadashada hogaaminta dalka, iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dalku ay cakiran tahay. Muranada taagnaa ay ugu horeysa furista ururada siyaasadda ayaa ay su-aashu tahay inuu markana halganka urur furista ee Gaboose uu ku suntan yahay uu mar labaad 10 sanno kadib haddana ku guulaysan doono, iyo inuu muwaadiniinta u horseedi doono fursad ay ku soo baxaan xisbiye cusub sidii shalay uu Wadani u helay fursadaas, iyo in markan uu Gaboose ururkiisa Barwaaqo ka mid noqon doono saddexda xisbi qaran ee cusub. Haddiise uu Barwaaqa soo baxo, Dr Gaboose ma ku guulaysan doonaa gaadhida hiigsigiisa hogaanka dalka ee kasoo bilowday muddada ka badan rubuc qarniga? Goorma ayaase laga bixi doonaa caqabadaha ay cid gaar ahi mar walba hordhigto xuquuqda muwaadinku leeyahay inuu ku tartamo furashada iyo curinta ururada iyo asxaabta siyaasadda ee dalka?
Waxaanu sheegay inaan xoog iyo hanjabaad iyo dhaar iyo siiri Soomaaliya waxba looga qaado. Ama gaarigayga jajabiya, ama gaalayga gowraca, ama dhirta dhagax iga tuura, wallaahi waan tartamay.